Soomaaliyeed oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadlayaan aragtidooda iyo sida ay dowladda Soomaaliya ay ugu garab istaagan yihiin ama ay ugu faraxsiin go-aankeeda arrinkaasi ay iska hor istaagtay ama ay isdul taagtay, kaasi oo dowladda Kenya ay dalbatay in dib loo dhigo dhegeysiga dacwaddaasi, ee shacabkan ay si weyn usoo dhaweeyeen diidmada dowladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Bisle Maxamed Sheekh, Abwaan Bisle Maxamed Sheekh, jooga caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Haddii aan aragtidayda aan ka dhiibta arrinta dacwada badda ee maanta u dhaxaysa dalka Soomaaliya iyo dowladda aan deriska nahay ee Kenya, arrintaasi ilaa iyo hadda markii lasoo bilaabay guul ayaynu ku soo soconnay haddaynu nahay Soomaali. Waxaana dareemayaa dad qarannimadeenna iyo wanaaggeenna ka shaqaynaya inay arrintaas faraha kula jiraan oo xilkasa. Waxaa la yidhi Soomaalidu dherigii ee khaadimiintiisu bataan wuu fuud khadhaadheeyaa. Haddii maalinba qof aan xoog ogaa lahayn dhinac lagaga daro, dacwadu way naga xumaanaysaa. Waxaan qabaa arrinta inaan dacwadaa dib loo dhigin oo laga ogolaanin dowladda Kenya. Dad xilkas ah oo dhaxalkan waa dad baa usoo dhintay, dadna maanta ay leeyihiin, dadna berri ayay yeelan doonaan. Qof intaas isla garanaya oo dadkii hore dhintay dhiiggooda qiimaynaya, kuwa maanta joogana dareenkooda qiimaynaya, kuwa dhalan doonana hantidooda u reebahayaay, dad noocaasa inay dowladdu u xusho. Haddii aan ku daro, waxaan odhan lahaa: ma xorowdo gacantaan lahayn xinif colaadeede, xil ma dheego ruuxaan hunguri ka xaragoonayn. Dadka xilkaska ah ee garsoorayaasha xulka ah ayaan rabnaa dowladdu ay u aragtay inay yihiin dad xilkasta inay garab istaagto oo ay qarash ku bixiso oo ay dowladdu arrintan ay xoog saarto. Arrintan hadday dowladdu ku guulaysato, mustaqbalkeenu wuu toosay. Laakiin hadday intaasi goodo, nin baa yidhi baa li aygayga hore haddaan ka dagaalami lahaa, kayga dambe lama dilin. Haddii maanta arrintaa laynooga guulaysto, waxa waaye waa siday inoogu bilaabatay, waa layna googoosanayaa.
Aniga badyaqaanaan ahay, 27 sano aan navigation ahay. Meesha iida sheegaysa macnaha Kenya waxba kuma laho. Raskaboni iyo Buurgaabo waxay u dhexaysaa 25 mayl. Kayuunga iyo maxaa la dhihi jiray Raskambonina 5 meel, 2 meel anaga, 2 meel bar anagaa le, 2 meel bar iigaa iskale. Ana navigation aan ahay. Kenya waxaa waaye hoogaa ducufnimaa naga dareentay, saa darteeda nagu hunguraysa maayn. Kenya baddayna ma soo hungureey karta, mana soo hungureynna. Madaxweyne ma dhiibi karo, ra-iisul wasaare ma dhiibi karo. Intii gabar Soomaaliyeed nooshahay, Kenya baddayna mamnuuca ka tahay.
Wallaahi adeerow, qalad baan u arkay anigu. Dee horta marka horeba xaqdarray wax ku raadinayso, badan ma laha Kenya, innagaa leh. Haddana wax allaaliya wax isugu hagaagsan baan jirinoo inay cidlo gudaysay dee aragtay. Markaa wixii cimri dheer ay kasii dhigan kartaba way samaynaysaa, way isku dayaysaa, laakiin wuxuu suurtoobaya maaha. Aad iyo aad baan u taageersanay go'aanka xukuumadda ay qaadatay. Waa mid aad ku habboon waktigiisii, waana mid xaq ah, sharci ah, aynu xaq u leenahay, waana ku taageersanay dowladda go'aankaa isaga ay gaadhay.
Magacaygu waa Aadan Sheekh Xuseen Barkhadle, Aadan Dabdamiye. Waxaan u arkaa go'aanka dowladda ee ay ku diidan tahay in dib loo dhigo maxkamadda dacwada badda inay sax tahay. Waxaanan taageerayaa go'aankaas in la xoojiyo. Waxaan ku dhiirigelinayaa madaxda dowladda, madaxweynuhu uu horeeyo, garsoorayaasha ku jirana u dambeeyaan, in lagu adkaysto dacwada badda, in goortii loo asteeyey la galo, dib loo dhigin. Waxaan leeyahay waa dhaxal qaran. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan intaa ku daro, ku xoojiyo. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, hay-adaha garsoorka qaybahooda kala duwan in dadka gelaya noo matelaya gartaas ay noqdaan dad loo xulay aqoon ahaan iyo kalsooni ahaanba, aqoon ahaan iyo kalsooni ahaanba. Dalkeenna in badan baa si aan toos ahayn loo dhacay. Tan hadda baddaana si toosaa la raba in loo dhaco. Sidii tooska ahayd baa lasoo maray, sidii aan tooska ahayn baa haddana lagu wadaa. Arrinta baddu marka haddii ay laablaab iyo laakiin keento, waxay keenaysaa meelo badan oo kale in laga qabsado.
Dhulka Soomaaliya beec ma aha, gorgortan ma aha. Juqraafiga adduunka waa la yaqaanaa, adduunka waa la yaqaanaa. Kenya mar walba waxay maxkamadda u diidaysaa waxay tahay, waxay og tahay in sharciga caalamiga aysan waxba ku helayn. Waxay rabtaa xeer mastuur, xeer jajab. Dhul laguma haro xeer jajab. Dhulkan aabbayaasheena u soo dhintay, adeeradeena u soo dhintay, waalidkeena u soo dhintay, dadaan ku weynay, maalaan ku weynay, naagahaynaan ku weynay. Sidaas daraaddeed dowladdayna waxaan kula talinaa inaysan Kenya dhegaysan. Maxkamadda Heeg waxaan ahayn annaga aan ku qanacsannahay ma jiro.